Guddoonka golaha wakiilada iyo golaha wakiilada, guddida maaliyadda iyo xisaabaadka iyo dhaqaalaha ee golaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Runtii saa ay sheegeen guddidu, horta xilligeeni maaha xilligii isla xisaabtanka oo miisaaniyadda laga hadli lahaa, laakiin waa odoros. Odoroskaasina guddidu si ay uga soo shaqeeyeen waa ku waafaqsanahay, laakiin su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Su-aashaan rabaa inaan weydiiyo waxa weeyaan, 11 degmo baa hadda cashuuraadka, 11 degmo baa hadda diyaarsan. Intaas degmooyinka Puntland oo 50 iyo wamaa zaad ah, in badan oo ka mida cid cashuur kama qaado. Dakhliga soo xeroonayana maaragtay lafdhabartiisu waa cashuurta weeye. Waxaan ognahay degmooyin waaweyn oo booliskii ka jiro, oo golihii deegaanka ka jiro, oo systemkii oo dhan uu ka jiro, oo haddana aan cashuur laga qaadin, dowladdana waxba ka soo gelin. Markaanu u tagno ama kormeer loogu tago ama xildhibaanada maaragtay deegaan doorashada ee tagaana, waxaa la odhanayaa waxa naloo qabto, waxa naloo dhiso. Jeelkii bay dalbanayaan, xaruntii degmaday dalbanayaan, xarun caafimaad bay dalbanayaan. Waxaa laga yaabaa marka in degmo kale cashuur laga soo qaaday meeshaas lagu dhiso, taasna sax maaha. Waxaan rabnaa marka sababta cashuuraadka si siman muwaadiniinta reer Puntland loogu qaadi waayey oo qaybna looga qaadno qaybna looga qaadi waayey waxa ay tahay guddida inaan weydiiyo oo ay ugu baaqatay arrintaasi, iyadoo aan aaminsannahay in dakhli badan uu ka soo geli lahaa dowladda. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Guddigana aad baan ugu mahad celinayaa dadaalkooda. Waxaan rabaa hal su-aal in faahfaahin guddigu ay ka bixiyaan. Su-aashaasi waxa weeye, odoroskii sanadkii hore waxaa ku jiray halkan madax-xigeenno ay ku jireen odoroskii miisaaniyaddii sanadkii 2021, oo waxaa jira halka ka maqan oo ay ka mid tahay ujuurooyinka maxjaradu, oo ay ka mid tahay curaaro sida BTH iyo maxaan ku yidhaahdaa curaarta difaaca iyo FIFA com iyo. Marka maxaa looga reebay odoroska 2022? Ma lacagihii baa soo xaroon waayey oo 2021 soo xaroon waayey? Ma si kalaa wax u dhaceen? Maxjarada oo kale oo annagu aan gaar ugu xilsaarannahay golaha wakiilada korjoogtooyintooda, sanadkii waxaa lagu qiyaasaa inay ka dhoofaan xoolo gaaraya ilaa iyo 400,000 iyo ka siyaado. Miisaaniyaddii hore odoroskeedii 2021-kii qiyaas bileed 100,000 inay bishii ka soo xaroonaysaa ku jirtay. Tii hore oo 2020-kiina waa ku jirtay. Ayada keliyana maaha maxjaradee, waxaan aragnaa hay-ado badan ama curaaro badan iyo ujuurooyin badan oo halka ku jira oo laga saaray. Waxaan jeclaan lahaa marka inta dib ugu noqotaan pagekaas, waxaa ka mid ah hadda diiwaangelinta cafinta mathalan xabsiga oo kale gadashadiisii oo jeelasha laga gadanayo waa ka mid, waa laga saaray odorosta. Waxaa laga saaray diiwaangelinta, maxaan ku yidhaha, diiwaangelinta maraakiibta iyo doonyaha waa laga saaray. Marka bal pagekaas dib inta u fiirisaan, haddii aad baarteen awal oo aad ka haysaan faahfaahin sababaha looga reebayna faahfaahiya oo bal nala wadaaga faahfaahinteeda. Waa dakhliga oo faahfaahsan miisaaniyadda sanadka 2022. Aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin mudane guddoomiye iyo mudanayaal. Xildhibaan Fu'aad, arrinta curaaraha, wasiirku wuxuu noo sheegay in la joojiyey oo warqad ka soo baxday madaxweynaha lagu joojiyey dhammaan curaarahaas. Maxjarka ugu dambeeyey iyo hadda hay-adahaas aan ka hadlaynay, fadhigii ugu dambeeyey oo aanu la yeelanay wasaaradda maaliyadda way noo sheegeen, waxay dhaheen wax lacaga nagama soo galaan maxjarka, hal xaba nagama soo gasho. Annagu marka halkan waa annaga qodobka ugu dambeeya warbixinta iyada ku soo qaadanay. Waxaa reeban in dhammaan hay-adaha dowladdu ay qaadaan canshuur ama khidmad aan golahu ansixin. Haddii maxjarka khidmad laga qaado, maxjar dawliyana uu yahay oo triple B oo dowladdu qayb ku leedahay.
Waa in la helaa lacagtii laga qaaday meeshay martay. Haddii kalena waa in aan waxba laga qaadin oo sidiisaa loo daaya. Marka maxjarkan intii hadda saddexdan sano oo annagu guddigaan aan joognay, sanadkii hore, sanadadii hore 100,000 baa ku jirtay madaxiisa. Waxaanu u tagnay oo guddigu safar u galeen oo ay la kulmeen agaasimaha maxjarka. Agaasimuhuna wuxuu noo sheegay lacagtaa inuusan xerayn, wasaaradda u gudbin. Wasaaradduna waxay noo sheegtay inaysan lacagtaasi soo gaarin. Sidaa darteed wasaaraddii markaan annagu ku dhibnay curaarahan oo aad u fara badan oo intaa keliya aan ahayn, waxay garowsadeen wixii aysan ayagu u haynin sharciyad meeshiina ugu jira, waxna aysan ka qaban karinin, inay iska nadiifiyaan oo iska saaraan. Annaguna waa ku waafaqnay. Laakiin muhiimadda weyn waxa weeye, maadaama institution dowladeed ay yihiin oo dowladdu ay dakhli ka helaysay, waxaan u baahannahay dakhligaasi inuu sifo sharciya ku yimaado. Waxaan rajaynayaa marka isla xisaabtanku yimaado oo xukuumadda aynu u yeero wasaaradaha ku shaqa, wasaaradda ku shaqada leh inaan u yeero oo xanaanada xoolaha, maamulka maxjarkana loo yeero, la sheego lacagtay dadka ka qaadaan meeshay geeyaan iyo intay tahay. Markaas ka bacdina haddii de ay meel wax ku shoogi waayaan, markaa in hay-adaha baarista lagu wareejiyo, odhodka iyo xeeraalinta lagu wareejiyo, la yidhahdo meeshaa shaqa ka soo qabta. Laakiin waa muhiim, waana soo sheegay guddigu, way dabreen warbixintooda, waxay dhaheen wax walba ama canshuur ha ahaadeen ama khidmad ha ahaadeen oo aan soo marin golaha wakiilada lama bixin karo, lamana qaadi karo. Taasaa rajaynaya markaa hadda u gacan taagtaan oo ansixisaan bay saa xeer ku noqonaysaa, maadaama miisaaniyaddu ay xeer tahay. Ciddii markaa kabacdi wax aysan khasnada dowladda ku ridin qaada waa burcad. Taa waa taas. Arrinta uu ku soo celiyey mudane Axmed Cabdiraxmaan oo ahayd maaragtay degmooyinka, mudane, horey baan u sheegnay, waan ka hadalnay. Wasaaraddu waxay sheegeen 11-kaa degmo baa soo diyaariyey miisaaniyaddoodii. Muddo sanad ku dhow baan siinay dheheen. Sanad ku dhowaanshahaas ilaa hadda waxba kama hayno. Degmooyinka waxaa la odhan karaa 70% ka mid ah canshuurna ma bixiyaan mana qaadaan. Waxa weeye waxyaalo u fududeeyey inaysan shaqayn oo canshuurna samaysan, miisaaniyadna samaysan baana haysta. Waxa weeye kuwa waddooyinka ku yaalla, ama laamiga ha ka leexsanaadeen ama laamiga ha ahaadeene, baabuur walba oo meesha soo mara $10 bay ka qaataan. Marka haddii maalintii 100ba baabuur u marto, kunkiisa dollar buu haystaa. Muxuu islaam miskiinahoo baradho gadanaysa ama nin dukaan le iyo murankiisa iyo dacwadiisii ku falayaa? Wixii saasuu qaataa, wax horumarinana kama sameeyo. Waana arrinta loo baahan yahay goluhu inay u codeeyaan oo ay laga nadiifiyo degmooyinku inay ku tiirsanaadaan wax soo saarkooda, aysan ku tiirsanaan lacag qaato culdariiqminimo ahaan loo qaato dadkii waddada marayay lagu dhibayo oo maaragtay laga qaato, waxay ku qabtaanna aysan jirinoo guddoomiyaasha degmada, xoghayayaashooda intaas wada shaqaysataa wada qaata. Waana meel walba oo inta degmooyinka ay sameeyaan. Marka wasaaraddu iyo dowladdu, wasaaradda shaqada kule hawshaasaa waxaa la rabaa inay degmooyinkeeda ay u sheegto inay soo gudbiyaan miisaaniyaddooda. Laakiin wasaaradda maaliyaddu soo jeedin bay leedahay. Ciddii fulinta lahayd oo shaqadaan lahayd baa shaqadaa looga baahan yahay. Aad iyo aad baan umahadsan.
Markaanu anu wasaaradda waa weydiinay, su-aasha waa weydiinay, xaggee lacagii curaaraha xaggee ayaa lagu isticmaala waa weydiinay. Waxay noo sheegeen maadaama mushaharkii shaqaalaha iyo ciidamadii la kordhiyey oo runtii lacag badani ay korodhay oo markii dakhligeena aan ku jirin oo meesha kharash badani uu soo galay, in lacagta curaaraha maadaama dakhli lagu celiyo, baarlamaanka horey ugu celiyey, in lagu kordhin doono mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada lagu kabi doono. Waxa isaga la soconno, saa idiin sheegnay, 11% baa kordhay dakhliga. Marka loo eego 11% kordhay iyo shaqaalaha loo kordhiyey, mushaharka shaqaalaha ciidamada loo kordhiyey, waxa weeyaan aad bay u kala badan yihiin. Marka oo ma dabooli karo dakhligaa yara kordhay, ma dabooli karo. Dakhligiina kordhay wuxuu ka kordhay waa saliska oo maa la kordhiyey iyo mushaharka shaqaalaha ee la kordhiyey. Hadda lacagta cashuurta ka soo baxaysa ayuu 110-kaas ka soo baxay. Marka maadaama aanay dabooli karin lacagtaa dakhliga lagu celiyey curaaraha, waxaa loo isticmaalay qayb ka mid waxa lagu kabayaa shaqaalaha lagu kabayaa iyo kororka ciidamada shaqaalaha lagu kabayaa. Taasna sidaas ayaanu su-aasheeda Ban wasaaradda ayaan u weydiinay, saasay ku jawaabeen. Waana wax jira runtii, xaqiiqa weeye. Marka maadaama lacag badani korodhay oo loo baahnaa shaqaalaha in maarata la caawiyo, ciidamada la kordhiyo, iyana halkaasaa kolley ayaa kolley lacagtaas kolley badankeeda aadaysa, insha Allah tacaala.
Hay-adda aan ka hadlay waxay ahayd hay-ad madax bannaan oo dakhligeeda iyo lacagteeda iyo inay urursato waxa weeye u madax bannaanayd oo xeer gaara ku dhisan. Wasaaradda policy ahaan bay u hoos tegaysay, ma ahayn wax la iska wareejin karo. Haddii la wareejin karayona waxa weeye waa in baarlamaanka ay soo martaa, baarlamaanku ansixiyaa. Waa sharci darro, waa waxyaalahaan rabnay cidday khusaysay in la weydiiyo, keligeedna maaha. Marka waxaan soo jeedinayaa si aynu wax u saxno inaynaan wax mujmala ka hadlin, waxa weeye aynu iska odorosnay wuxuu siday yihiin aynu marro.
Arrintaan ka hadlayaa haddaaya Cawil uu ka hadlay, waxay ahayd inuu qoraal ahaan noogu soo qoro, laakiin af ayuu golaha ka sheegay. Haddaan idin xasuusiyey, wuxuu sheegay in $10 la qaado oo degmooyinku ay lacaga qaadaan. Golaha hortiisa ayuu ka sheegay, qoraalna kumuu soo qorin. Arrinta marka sixitaanka aan meesha u imid waxa weeyaan, mudanayaal guddida maaliyadda, ayaamahan waxaynu la soconnaa cabashooyin ka imaanaysa iskorgooyinkii gaadiidka dadweynaha. Inaa hoos u eegtaan bay ahayd. Waa taa ah ka hadlaysaan hadda, wax kale ma jiraan. Shacabkii ayaa lagu sii qaaliyeynayaa wax kasta. Marka waxay ahayd in aad qoraal ahaan noogu soo gudbisaan oo tirahdaan lacagahaas iyo lacagahaas miisaaniyadda ha lagu soo daro ama kuma jiraan, yaan la qaadin.
Horta canshuur la qaado oo aan miisaaniyadda ku jirin ma jirto. Waxa laga isku haysto oo laga hadlaya waa khidmad. Khidmadda iyo adeegana waa kala labo. Wasaaraduhu iyo wakaaladaha dowladdu adeeg ka madax bannaan canshuurtay qaadi karaan, laakiin waxaa looga baahan yahay inay xisaabiyaha guud u gudbiyaan xisaab xirka lacagtaasay qaadeen waxay ku qabteen. Taa weeye waxaa laga hadlayaa. Marka waxa weeye wixii hadda ka hor 2019-kii baa goluhu ansixiyey inaan la qaadi karin khidmado iyo canshuuro aan waafaqsanayn maaragtay nidaamka maaliyadeed oo waddanka. Marka waxa fiican mar walba oo aynu wax ka hadlayno inaan reference leenahay oo wixii hore aynu u samaynay aan u soo noqonno oo aan ayadii ognahay meeshay marayaan. Fulinta baa soo hartay. Golahan wuxuu leeyahay inuu soo saaro qaraar oo yidhaahdo waxaaya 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 waxa hala sameeyo. Hay-addii fulinta oo iska lahayd, marka hay-adihii lahaa in lagula xisaabtamaan la rabaa. Qaar baan wasaaradda maaliyaddu lahayn, wasaaradaha kale mid walba qayb bay leedahay. Marka cid walba waxaa la rabaa wixii ay lahayd in lagula xisaabtamo. Waxaan rajaynayaa inaad aad iyo aad saa u fahamtay.